Waa waxyaabooyinka ugu yar ee laga hortegi karayo xanuunka. Maaskood xidhatid, gacmahood maydhid. Hortegitaankan lagu sheegaya maaha diyaaradda soo daadaji laguma lihi. Waxaa leeyahay gacmahaaga maydh. Gacmaha meedhitaankana Doctor Ignacio Semmelweis, magaciisu yaanan xasuusanaynay, sawirka waan kuu dhigi doonaaye. Doctoorka ay qarnigii 19aad bartankiisii ayaa waxaa dhacay, dumarku markay umulaan ayay maxay intooda u badan way dhiman jireen, waana la garan waayay sababta ay ku dhimanayaan dumarka. Kadib waxaa la sameeyey, doctorkabaa wuxuu sameeyey, wuxuu yihi malaha dadkan ayaana garanayn. Markaasuu laba qaybood ayuu u kala saaray dumarkii maxay ahayday umulay. Qayb waxaa la geeyey, qayb waxaa ka dhalinayay ama ka umulinayay doctoradii, qaybta kalena infirmier ama kalkaalihii ama waxaa doontayba dhoo. Markaasaa wuxuu isiri dee sidii ahayd, kuwan waa kaalkaaliyaal, ma garanayaan sida wax looga dhaliyo, marka kolley dhimashadu halkaasay kasoo bixi doontaa. Kadib markii ay dumarkii umuleen ayaa labadii qol ayaa waxaa la arkay chambre-kii ay dumar kalkaaliyuhu maaha chambre-kii doctooradu inay dhimashadu kaga fara badnaatay kii kale. Kadib waa la yaab, waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi waa maxay kuwan waa doctooro weeyaan, siday suuragal u tahay inay doctor meeshii doctooradu inay kaga bataan dhimashadu? Kadib doctoorkan Ignacio wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi bal mar kasta oo la galayo ina gacmaha la maydho, bal ka warrama. Waa la qabtay, gacmaha la maydhay. Gacmaha markii la maydhay ayaa dadkii dumarkii laga umulinayay ayaa intoodii u fara badnayd may dhiman imanka ahaan. Laakiin berigaa hore lama garanayn microbe iyo waxaan jaraasiimtan iminka jira lama garanayn. Waa qarnigii 19aad dhexdii waxaa laga hadlaya. Kadib waxaa dhacay markii la eegay ee la yidhi okay, waa saa daraaddeed, ma waxaad u malaynaysaa inaad doctoorkii félicitation laga yidhi oo lasoo dhaweey? May. Doctoorkii waxaa lagu yidhi waad waalantaa lagu yidhi, ma gacmo oo la dhaqayo, faro oo la dhaqayo ayaa dumar badbaadin kara? Waa sidii doctoorkii ugu horreysay ee imanka coronavirus helay ee lagu yidhi waryaa filinka naga daadar, waxa ma jiraan, dadka xumad baa hayse. Marka had iyo jeer dadku way dhayalsanayaan ilaa iyo inta ay dhibta runtu imanayso. Marka walaalahayow, dhibta runtu intayna imin waa in sidii loogu hortegi karo waa loogu hortago. Aniga ahaan maanta halkan waxaa u jooga kolley waa ganacsi. Waxaan ka hadli jiray videodaydii had iyo jeer, waxaan rabaana wixii ganacsi ku saabsan ama halkii laga soo gelin karaa mawduucan soo geliya. Laakiin inta ugu horeysa waxaan aan rabaa inaan intii walaalaha iga aqbali karayaan inaan ku iraahdo maxay tahay shaqooyinka horta waa la fasaxay, meelo ugu fara badan horta waa la joojiyey in laysku yimaado. Inta kalena waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay waxaad usoo baxdaa wixii daruuriyaadka, wixii daruuriyaadka waxaad ka maarsamayn weeyaan. Imaka ilaa 2 cisho ayaan website-ka WHO aan eegay, waad arki doontaa inta qof uu dilay xanuunkani. Marka xanuunkani ninba dad baana ilaa hadda u haysan inuu xanuun dhaba yahay, ama dad baa ilaa hadda u haysta xanuun inaga nama soo gaadhayo. Talyaaniga maanta inta uu ku dilayo iyo Maraykan inta uu ku dilayo waa kelmadihii markii u horreysay ay islahaayeen, waa kelmadihii ay lahaayeen waa xanuun Shiina oo inama soo gaadhayo. Maantana waxaan ku leeyahay 4000, 5000 marka ay socoto, yacni accident intaa leeg ama qarax intaa leeg oo 4000, 5000 qof oo dilay way yartahay sida u dhacay. Marka dhibtu maanta waxay tahay innaga reer Jabuuti ama reer Soomaaliya ama geeskeena Africa ilaa hadda dad bayna ka dhaadhacsanayn dhibta uu bahalku leeyahay. Wax kasta Ilaah baa qora, waa run. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lanaa, waa run, waa wax diinta ku taala. Laakiin haddana diintu waxay ku tiri haddana gidaarka isdhig oo waxaad tirahdaa Ilaahay baa yaa qora wax kasta meeyey, mana dhici karta taas. Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam qisadaa in lagu sheegan kala garan maaye, nin ayaa kusoo socday oo la baayactamayay. Baayicitaankuna waxayd gacmaha la salaamayo, nubaayicuka allaa nushrik billah bay la odhanaya, gacmaha intay saa u qabtaan. Markaasaa nebiga loo sheegay sal Allahu calayhi wasalam ciddan soo socota inuu ku jiro nin judaam leh, xanuun berigii hore marka hore dadka dili jiray oo googoyn jiray. Markaasuu ku yidhi ninkiibuu fariin u sheegay, wuxuu ku yidhi irjac faqad baayacnaaka, xadiis fiima macnaah, iska noqo buu yidhi, ninkaa waan kaa guddoonay baayactintaanka saanta waan kaa guddoonay, iska noqo. Yacni waxay kutusaa Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam isaga laftiisa inuu ka hortegay.
Marka sidii loogu hortagi kara waa in loogu hortagaa, dowlad noqotaya, shacbi noqotaya, siday doontaba ahaato. Marka waxa weeye waa la fasaxay iskuuladii, shaqooyinkii intii u badan waa la fasaxay. Marka inta kale waxa leeyahay, walaalahayow, wixii inta loo soo bixi karo ha noqoto waxyaabooyinkii daruuriya, waxyaabooyinkii aan laga maarmi karin. Haddaba marka ta kalena waxay tahay, ma waxaad odhan doontaa microobkii ayaa, yacni microobka idil ee maanta jira ma waxaa dilaya gacmahoo kiyaatoo fara la maydho? Taa say iga dhadhacasa. Waayo dadka qaarkood ayaa maanta u haysta war gacmahan maydhadan xanuunku kaa maxaa eeday kaa badbaadinaya uma haystaan. Waxaad weydiisaa dumarka marka ay weelka maydhayaan, ayaan u malaynayaa aad iyo aad kaaga jawaabi. Maanta haddii weel subag uu leeyahay ama saliid uu leeyahay ama maraq lagu cabay, weelka inta u fara badan saabuun baa lagu maydhaa. Waxaa lagu yiri coronavirus germiskana in khishaagiisa inta maxay ahayday ugu weyn ee ku hareersan waxay ka kooban tahay waa saliid. Waxaas dhan anigu malihi, waa doctorada ayaa yidhi. Linka videoyashana hoosta ayaa niigu dhigi doonaa, arki doontaa. Waxaa lagu yidhi subaga, waxaan jeedaa saabuunta aad ku meedhaysid ayaa isagii baabiinaysa. Baabiintaana haddaad isweydiisay microobkani siduu u faafayaana, video baan ayaan ku tusi doonaa nin Maraykana uu sameeyey, uu simulation ka sameynayo, simulation ka sameynayo microobkan siduu u faafo.
I've always thought if we could somehow just see the germs around us, everyone would be a lot more careful and we'd get sick way less.
Ninkaa wuxuu sameeyey, uu soo qaaday bahal sidii microobka ay ku matalayaan oo trig lagu arki doono oo puder oo kale ah ayuu qabtay.
A powder called Glow Germ, and just like real germs, when it's on your hands, you can't see it. But unlike real germs, if you turn a black light on, it becomes visible. But it transfers to things you touch, so it infected with the glowing powder.
Macalimada gacmaheedii buu mariyey. Ardaydu markay soo galayaan buu macalimadii wuxuu ku yidhi saddex arday oo keliyaad salaan.
So she randomly shook the hands of three kids, but didn't touch any of the rest. And so with that, about their normal day.
Saddexdaa arday markaas kuwa kala salaami. Kadib 3 saaco kadib ayaa kalaaskii lagu soo noqday. Waxaa la arkay kalaaskii oo dhan oo wala kalar leh, kalarkii microobka, yani ay ka mataleen microobka.
And 2 hours later at lunchtime, I checked the results. Remember, everything you see here started with just the teacher and one student having a little of that powder on their hands.
Waxay ku tusaysaa saddexdii arday ee keliyaatay macalimaddu ay salaantay inay intaasoo dhan faafiyeen.
And because our flashlight can only illuminate one spot at a time, I used Photoshop to better visualize the indentations of where germs were left behind, including on the other kids.
Iyadoo waxaad arkaysaa maxay tahay macalimadii telefoonkeedii uu maxay ahayde aad uu kalarkii u gaadhay, meelahay ku farxaneen aad u gaadhay.
Of the kid that was infected. And what's crazy is that germs could live on a hard surface like this for up to
Waxay ku tusaysaa microobkani haddii uu meel qof taabto. Horta waxaad ogaataana microobkani ku hawada laga qaada maaha, hawada lagama qaadayo ee waxaa laga qaadayaa waa meel microobka yaallo inaad taabsatid. Marka taana maxaa lagu garan karaa? Dee adigu ma garan kartid, qofbaa meel buu ku hitishay ama waxaan ku leeyahay duri baa kaga daatay ama gacanta uu taabtay, suu doonaba ha sameeyo. Meel markii uu taab ay maxay microobkii yaallo, microobka ilaa culammadu nimanka hadda qaarkood waxay leeyihiin 12 saacadood buu meeshaa keeda jooga, qaar waxay way ka badinayaan. Waxaas dhan culammada leh. Marka meesha markaad adiguna taabatid, haddee tulo adiguna waxaad noqonaysaa qof sii faafiya. Xanuunkana siduu ku faafayo ma aha plus kuma faafay, waa power wuxuu ku faafay, waa exponential growth. Yacni waxay ka dhigan tahay yacni x time maxaa yahda power x, yacni waa labo. For example haddaan ku rahaa 10, waa sheeko maad ah, laakiin powerku waxay ka dhigan tahay waa puissance. Marka had iyo jeer lambarkani lambar fois intaasoo isaga oo saddex ama afar jeer ayuu islibilaabaya. Wuxuu isku libilaabayaana waxa weeyaan waayo waa microbe buu sitaa. Microobkaa uu sita daraaddeed ayaa waxaan ku leeyahay si yaroo faafsana dadka ayuu gaadhaya. Marka dhibtu waxay tahay inagu maanta ma karan Afrikaan taaganna waan wadamadaa maanta uu diginta ka dhigay, waan meel kas haddii la eego way naga awood weyn. Wadamadii naga awood weynaa ayuu maanta saa u galay. Afrikadeenna hadduu soo gaaro waa baaba. Shalay toole waxaa la sheegay, daraa toole waxaa la sheegay Jabuuti laba xaaladood baa la sheegay, laba xaaladood. Maanta videoga duubi waa Arbaca, 11 xaaladood baa la sheegay. 11-ka asxaab bay lahaayeen, kolley walaalay lahaayeen, ilmaadeer bay ahayn, may ilmaadeerkaa bay ahayn, may aniga ilmaadeerkay bay ahayn, may asxaabta bay ahayn, kolley meelun bay joogaan, soo ma? Naagtii maxay ahayd Kuuriya soo gelisay, qisadeeda haddii lagaga sheekeeyo waad nixi. Say Kuuriya u soo gelisay, iyadu ma soo gelin, laakiin waxay ahayd qofkii 31aad bay ahayd. Way qabatay duri, waxbaa dhacay. Markii duri ay wax iska dareentay, waxaa lagu yiri ortag baa lagu yiri dhakhtarka. Dhakhtarkay tagtay, markaasay ku yiraan coronavirus ka eego. War coronaviruskiina maaha, iska socda bay tiro, way iska socotay. 3-4 cisho kadib ayay soo noqotay.
3-4 cisho kadib markay soo noqotay yaa laga yidhi coronavirus baa laga hay. Waa goorma? Waa mar ay xaflada tegtay, ay kaniisad tegtay, ay meel kasta tegtay ayay maxay ahayday. Waa xitaa reportage baa laga sameeyey gabadhaas oo miir. Marka gabadhii oo kale inagu way nagu dhex jirtaa un. 11-ka maanta reer Jabuuti la xaaladaa laga helay, inkastoo laleeyahay khatiir maaha, Ilaahay khatar kama dhige laleeyahay, laakiin haddana walaala asxaab bay lahay. Dhammaanteenna saasaan waana. Marka markab qaraqaya ayaan wala dul taaganahay, walaalahayow, nin kastaba markabka intuu ka qaban karaa ka qabto. Wixii Raxmaanku wuu yaala, qadarkaagii wuu yaala, laakiin maxay ahayd Soomaalida mahmaadii Soomaalida hanku bariidiye meel baydhsan seexo. Ilaahay intaa dariiqaa seexatid, Ilaah way baridi maaha, waa hanku bariidiye meel baydhsan seexo weeyaan. Marka waxay intaadii la kaalay, awooddaadii inta maxay ahayd aad karaysa la kaalay, inta kalena Alle ku daa. Nadaafadaadii la kaalay, dadkii aad dhex maxay ahayd mushaaxaysa iska ilaalintaad karaysid. Qadarku laakiin wax maktuuba, qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Waxaan kalan ku biirinayaa ganacsi ahaan maanta shirkadihii ganacsigu ay ka xidhmeen ama aan samayn karin, waxa la samayn karaa xal baa jira on distance ah, télétravail baa jira. Yacni adigoo gurigaaga iska jooga maxaa ahayde aad maxaa ahayde yaad shaqayn kartaa. Application fara badan baa la isticmaali karaya. Anigu application kuu sharxi maayo, laakiin magacoogan kuu sheegi, adigu inaad raadisna way habboon tahay. Google Meet waxa laa baa jira, Google Hangout waa isticmaali kartaa, Zoom waad isticmaali kartaa, WhatsAppka saas waa isticmaali kartaa. Shaqada intii la yareyn karayo, shaqooyinka waxaan sheegayaa privateka ama shaqooyinka laga maarsamayn in laga shaqeyna, wixii officeka laga maxaa ahayde laga qaadi karayo ee guriga laga shaqeyn karaya waa suuragal. Technologygu maanta way noo asmaxaysaa inaan guriga ka shaqeyno. Internet baan haysanaa, laptop baan haysanaa, logicielo fara badan ama software fara badan baan haysanaa. Softwarada la isticmaalayna waa anigaan ii sheegay, waa Zoom, waa application Zoom baa la meetinga loogu talagalay, may application Hangout Meet iyadna waa application loogu talagalay meetingka, télétravail loogu talagalay. Marka intaasoo dhan waa la isticmaali karayaa. Shirkadahana intaasaan ayaan kula talin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.